Shirkan oo looga hadlayay howlaha isku xirka laamaha socdaalka ayaa lagu qabtay maanta magaalada Dhuusamareeb, waxaana kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya, Gaashaanle Sare Maxamed Axmed Koofi, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xariime Yarey, wasiiro, xildhibaano, saraakiil, maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo bulshada. Waxaa ugu horeyn furitaanka shirkan ka hadlay agaasimaha laanta afraad ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya, Sugaal Yuusuf.
Waanan dadaali doonaa, khaasatan reer Galmudug. Waxaan ka codsanayaa in si diriiran ila soo dhaweeyaan Hay-adda Socdaalka Jinsiyadda Soomaaliya, ugu horeeya agaasimaha guud. Soo dhaweyn ka bacdi, shirka waxaa shirka Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya ay leedahay. Waxaan rabaa in soo dhaweyn ka bacdi aan ku wareejiyo si shaqadii ay usii socoto waaxda howlaha oo shaqadan iskale inay sii wado.
Xasan Cabdulqaadir Maxamed, agaasime ku-xigeenka guud ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii lasoo qabtay 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey arrimaha baasaboorka.
Waad dareemi kartiin marka culeysaadkaas iyo shaqooyinkaas adag oo saraakiisha mar walba ay u fadhiyaan. Intaas iyo in ka badan oo shaqooyinka la xiriiray saraakiisha qabtaan, wasiirada iyo agaasimaha guud iyo martida kale oo nala joogto. Waxaa kaloo shirka jooga dhammaan agaasimayaashii laamaha dalka iyo saraakiishii waaxyaha intooda badan. Waxaan rajaynaynaa shirkani inuu guul nooga dhammaado.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, Cabdi Xaashi Caroole, ayaa isna hadal dheer oo munaasabadan uu ka jeediyey waxa uu ku bogaadiyey shirkan oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb markii ugu horreysay. Waxa uuna madashan ka sheegay in maamulka caasimaddu bixinayo dhulkii laanta afraad xafiisyadeeda ay ka dhisan lahayd.
Maamulka caasimaddu wuxuu la shaqeeyaa agaasimayaasha iyo laamaha socdaalka ee Galmudug. Waxaan leenahay dad aad iyo aad noola shaqeeya oo xirfadle, xirfadooda aada u sarreydo oo shaqooyin fiican ka qabta meeshan ayaa nala jooga, wayna mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaa idhaahdo agaasimaha, dadka aada noo soo xushay aad iyo aad ay u sarreeyaan, walow tababaro ay u baahan yihiin iyo in oo lasii xoojiyo oo ay ku furan tahay Galmudug xuduudo aada u badan. Waqtiyadii hadda coronaviruskoo kale shaqo aad iyo aad u awood badan ay qabteen saraakiisha socdaalka ee ku sugnaa Galmudug.
Taliyaha qeybta guud ee booliiska Galmudug, Sarreeye Guuto Bishaar Abshir Geedi, oo madashan ka hadlay ayaa sheegay in taliska booliiska iyo hay-adda socdaalku leeyihiin xiriir wada shaqeyn.
Hay-adda waxaan kala shaqeynaa xuduudaha, baraha xuduudaha ee maamul goboleedka Galmudug. Waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska. Runtii inta hadda aan la socdo, Qaydar iyo Ina Gebele, labadaas meelood oo aan rajaynayo weli safarkayguma gaarin, laakiin inay agaasimaha u qorshaysan tahay inay tagto, inuu tago inay dhici karto, anaguna safarkaas inaan qayb ka noqdaan.
Ugu dambeyn waxaa shirkan ka hadlay agaasimaha guud ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya, Gaashaanle Sare Maxamed Aadan Koofi, waxaana uu sheegay in shirkan yahay shir howleed, waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga hadlayana ay yihiin isku xirka laamaha socdaalka, iyadoo la dhageysanaya aragtida bulshada.
Shirkan waa shir howleed, shir shaqo waaye, waana sababta aanan madaxda sarsare iyo uga qaybgelin. Waxa ugu muhiimsan oo loo qabtana waxay tahay in laga shaqeeyo isku xirka howlaha hay-adda oo ka howlgashaa dhul aada u ballaaran, safaaradaha dibadda iyo guud ahaan gobollada dalka, 18-ka gobol marka laga reebo laba gobol, inta kale hay-addu way ka howlgashaa. Labada gobolna waa sababo kolleyba la xiriira amniga iyo arrimaha siyaasadda qaarkood. Hase ahaatee adeega dadka ayaa iska leh. Waxaan aada ugu dadaalnay meesha ugu dhow inay ka qaataan. Ujeeddada kaloo laga lahaa shirkan wuxuu ahaa in aan qiimeyn ku sameyno 3dii bilood ee lasoo dhaafay waxyaabihii inoo qabsoomay iyo wixii aan inoo qabsoomin, inaan isweydaarsano caqabadaha inaga hor yimid saddex oo u baahan in xal laga gaaro. Waxaan kaloo shirka ugu talagalnay inaan dhegaysano bulshada deegaanka markaas lagu qabanayo, dadka matala ama stateka markaas lagu qabanayo.
Shirkan oo saddexdii biloodba mar lagu qabto mid ka mid a caasimadaha dowlad goboleedyada ama Muqdisho, waxaa markii ugu horreysay sanadkan martigeliyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana arrintan soo dhoweeyey ballanqaadiina ka sameeyey maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda. Cabdulahi Warsame Rooble, Galmudug TV, Dhuusamareeb.